Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, maalin wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, saxiixiyada dhici kara, qorshaha cusub ay Barcelona u degsatay Neymar Jr iyo weliba sidoo kale ciyaarihii xalay ka dhacay horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, Serie A-da Talyaaniga iyo si lamida La Liga Spain. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn waxaan ku bilaabanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Midka ugu weyn ayaana noqonaya laacibka reer Brazil ee Neymar Jr, kaasi oo gebi ahaanba uu soo idlaaday go'aankii suuqa xagaygan uga mid noqon lahaa kooxda Barcelona, inkastoo xiise badan uu ka helayay kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Juventus si la mid ah. Haddana Juventus ma ahayn xiisaheeda mid aad u sarreeya, halka Real Madridna gebi ahaanba niyadda ay ka dishay go'aanka Neymar ee ahaa dib u laabashada gobolka Catalonia ee magaalada Barcelona. Kooxda Barcelona ayaana u muuqatay mid rajadeeda gebi ahaanba ay soo idlaysay kooxda Paris Saint Germain oo dadaal xoogan ku bixisay sidii ay ku ceshan lahayd laacibkeeda, laakiin kooxda Barcelona ayaa go'aansatay in suuqa ugu soo horeeya ee bisha Janaayo ay u dhaqaaqdo laacibka reer Brazil ee Neymar, uuna ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Sidoo kale kooxda Paris Saint Germain waxay ku dhowdahay in ay ku dhawaaqdo saxiixa laacibka reer Argentina ee Mauro Icardi. Wargeyska RMC waxaana uu tilmaamay in saacadda xilliga Geeska Afrika marka ay tahay 6da maqribnimo ama 4ta galabnimo ee xilliga UK in tijaabada caafimaad uu u mari doono kooxda ka dhisan magaalada Paris laacibkii ka fallaagoobay kooxda Inter Milano ee Mauro Icardi, oona ka mida weeraryahanada ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub. Inkastoo kooxda Real Madrid ay ka mid tahay kooxaha ugu awoodda badan qaaradda Yurub, haddana waxaan kula wadaagaynaa afar heshiis oo waaweyn oo ay ku fashilmatay in ay soo gabagabayso ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Midka koobaad ayaana noqonaya xidiga reer Brazil ee Neymar Jr, kaasi oo ka mid ahaa xidigaha sida weyn looga hadalhayo xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Dhowr dalab ayay u soo bandhigtay kooxda Paris Saint Germain, way aqbashay, laakiin Neymar ayaa mucaarad ku noqday in uu ka mid noqdo kooxda ka dhisan cariga Spain, khaasatan magaalada Madrid. Waxaana uu go'aansaday intii uu ku biiri lahaa kooxda Real Madrid islamarkaana uu gebi lahaa kooxda Barcelona inuu iska sii joogo garoonka Parc des Princes iyo weliba sidoo kale magaalada Paris. Laacibka labaad oo ay ku fashilmatay Real Madrid wuxuu noqonayaa xidiga xiisaha iyo hamiga badan u muujiyey Real Madrid ee Paul Labile Pogba. Paul ayaa bartilmaameed u ahaa macalim Zinedine Yasin Zidane. Dhaqdhaqaaq badan waa sameeyey Zidane, laakiin gebi ahaanba riyadaasi ayaa ku soo dhammaatay hab fashil leh. Laacibka saddexaad waa laacibka la yidhaahdo Van de Beek. Xidiga reer Holland ayaa ka mid ahaa liiska xidigaha Real Madrid ay ka doonaysay suuqa, laakiin da'yarkan ayaanan u ahayn muhiimad koobaad, waxaana ugu dambayntii uu noqday mid kale oo gebi ahaanba fashilmay. Waxaana ay u arkeen maadaama Pogba uu fashilmay u dhaqaaqistiisii kooxda Real Madrid, isagana inuu u noqday dooqii labaad, laakiin riyadaasi waa ay soo dhammaatay. Xidiga afraad ee ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa Christian Eriksen oo bartilmaameed weyn u ahaa Real Madrid iyo sidoo kale Zinedine Yasin Zidane. Isagana sheekadiisa dhammaad ayay ku dhowdahay oo habeenku caawa ayaa suuqa albaabada loo laabi doonaa. Inkastoo suuqa gabagaba uu marayo, haddana waxaan kula wadaagi doonaa saxiixyada ugu dhadhow ee laisleeyahay saacadaha soo aadan waa ay dhici karaan. Emre Can ayaana ugu horeeya. Xidiga reer Germany ayaa Juventus u sheegay inuu raadsanayo koox cusub hal sano kadib markii si xura uga soo biiray kooxda Liverpool ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Haatanna waxaa bartilmaameed uu u yahay kooxaha Bayern Munich iyo sidoo kale Barcelona, oo labadaasi kooxood ayaa si weyn ugu dagaalami doona Emre Can oo ka mid ah qadka dhexe ee ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Wakhti wanaagsan ayuu ku soo qaatay Liverpool, waxa uu aaday Juventus, haatanna doog koobaad uma ahan macalin Maurizio Sarri. Sidoo kale heshiisyada dhici kara waxaa ka mid ah Henrikh Mkhitaryan oo aadi kara kooxda Roma.
Waxaa haatan jira warar sheegaya in xidiga reer Armaniya uu ku dhow yahay inuu isaga tago kooxda Arsenal, islamarkaana heshiis amaah ah ugu biiro kooxda reer Talyaani ee Roma, taasi oo laga yaabo in saacadaha soo aadan gabi ahaanba lagu dhawaaqo. Xidiga kale waa Zlatan Ibrahimovic oo laga yaabo isagana inuu ku biiro Napoli. Kabiirkii reer Sweden ayaa wakhti wacan oo wanaagsan wuxuu ku qaatay cariga Maraykanka, haatanna wuxuu doonayaa in mar kale dib ugu soo laabto saaxadda qaaradda Yurub, waxaana si lama filaan ah uu bartilmaameed ugu noqday kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Napoli oo doonaysa in ay hesho weerariyaan mugle sida Zlatan Ibrahimovic oo kale, maadaama ay u muuqato mid gabi ahaanba Napoli ku fashilmatay in ay la soo wareegto saxiixa laacibka lagu magacaabo Mauro Icardi oo kusii jihaysanaya magaalada Paris iyo horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Xidiga ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa Wilfried Zaha. Xidiga reer Ivory Coast ayaa weli sugaya fursad uu ugu tegi karo kooxda Crystal Palace, islamarkaana uu isagu soo muujin karo in uu ka mid noqdo koox ka ciyaarta tartanka Champions League. Wilfried Zaha ayaana loo arkaa inuu yahay weeraryaanka keliya ee buuxin kara booska Neymar Jr, waana ay u baahan tahay Paris Saint Germain wiil ay sii carbiso islamarkaana ay sii fahansiiso qaab ciyaareedka guud ee kooxda ku ciyaarta Parc des Princes. Wilfried Zaha inkastoo ay ka fashilmatay inuu u dhaqaaqo kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska sida Everton iyo Arsenal, haddana weli waxaa laga yaabaa inuu ka mid noqdo horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Sidoo kale kooxda Arsenal oo ka mid a kooxaha ugu awooda badan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, islamarkaana daqara xanuun badan ka soo qaabishay toddobaadkii hore istaadiyaha Anfield Road, ayaa toddobaadkan garoonkeeda waxay ku martiqaaday kooxda Tottenham oo iyadana la ciishoonayd jug xanuun badan oo ka soo gaadhay Newcastle United. Laakiin labada kooxood waxay ku heshiiyeen barbadhac 2 gool iyo 2 ah. Weliba Arsenal waxay ahayd koox lagala hormaray labada gool oo waxaa ka kala dhaliyey Christian Eriksen iyo sidoo kale Harry Kane oo rigoore loo dhigay gool u bedelay, halka kooxda Arsenalna ay gebi ahaanba soo celiyeen Alexandre Lacazette iyo sidoo kale orodheerihii reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. Aubameyang ayaana sidaasi wuxuu ku dhaliyey toddoba gool oo isku xigta horyaalka Premier League dalka Ingiriiska uu kusoo bilowday garoonka Emirates Stadium, oo keliya waxaa ka badan Thierry Henry oo bishii October 2000 dhaliyey isaga sagaal gool isaga oo joogay garoonka Highbury. Tan iyo markii Mauricio Pochettino uu qabtay kooxda Tottenham horaantii xilli ciyaareedkii 2014 2015, kooxda Tottenham ayaa 27 kulan ay la ciyaartay lixda kooxood ee ugu sarraysa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska waxa ay ka badisay saddex guul oo keliya, oo waxay kala kulantay sagaal bareejo iyo 15 khasaaro, oo saddex jeer oo keliya ayuu guul ku hogaamiyey macalin Mauricio Pochettino oo kuma wanaagsano kooxaha waaweyn. Sidoo kale ma jiro ciyaaryaan ka goolal badan kulamada u dhexeeya Arsenal iyo Tottenham joogdheeraha reer England ee Harry Kane, oo waxa ay wadaagaan rikoorkaas Emmanuel Adebayor iyo sidoo kale Bobby Smith. Christian Eriksen ayaa isna ka dhaliyey kooxda Arsenal goolkiisii 50aad ee Premier League, wuxuuna noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ee Danish ah oo gaara heerkan, halka sidoo kale uu noqday ciyaaryaan kale oo Tottenhamaysa oo dhaliya ilaa iyo 50 gool, waxaana uu ahaa goolkiisii ugu horeeyey Premier League uu Arsenal ka dhaliyo tan iyo intii uu ka hor imaanayay Christian Eriksen, oo baalkiisa goolasha ee kooxda Arsenal dib ayuu u furay. Kooxda Real Madrid iyadana xalay waxaa badbaadiye u noqday laacibkooda Gareth Bale, xilli barbardhac 2 gool iyo 2 ah ay la dhaafuwaysay kooxda Villarreal. Weliba dhirbaxinta ugu horeysay Real Madrid waxaa la helay daqiiqadii 12aad ee ciyaarta Moreno, kaasi oo bedelay jawiga guud ee kulanka. Laakiin Madrid oo aad u dadaashay, khaasatan dabayaaqidka qaybta koowaad ee ciyaarta, Gareth Bale ayaa keenay goolkii barbaraha. Markii laysku soo laabtay qaybtii labaad, daqiiqadii 74aad waxaa u biisay kooxda Real Madrid Gomis oo natiijada ciyaartana ka dhigay 2 gool iyo gool. Madrid xaaladdu ayaa ku xumaatay, laakiin wiilkii ay ciilciileen suuqii dhowaa ee Gareth Bale ayaa mar kale furtay oo halkaasina ka dhaliyey goolkii barbardhaca ee kooxda Real Madrid, oo Villarreal iyo Real Madrid waxay ku heshiiyeen barbardhac 2 gool iyo 2 ah. Xagga horyaalka Serie A-da Talyaaniga, Roma iyo Lazio waxay dhaafi waayeen barbardhac gool iyo gool ah, halka Interna ay la ciyaartay kooxda Cagliari oo ka mida kooxaha ugu awoodda badan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Waxaana halkaasi mar kale isku baray bulshada caalamkan laacibka dhowaan ay soo iibsadeen ee Romelu Lukaku oo rigoore ay heshay Inter lagu sharfay, waxaana uu u bedelay gool, oo labada kooxood waxay ku heshiiyeen 2 gool iyo gool in guusha ay ku raacdo kooxda Inter Milano oo haatan muujinaysa awood hor leh. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.